Odayaashii masaajidkaa laga soo baxay, barxaddaa la dhooban yahay masaajidka teedaa, baabuurta waa yaaliin, dadka halkaasay wada joogaan. Waxaa laga war helay qababababac, xabadaa laga war helay. Nabadoonku waa dhintay, hebel waa dhintay, waa dad dhaawac ahoo la sido wixii oo guddoomiye, mataqaanaa, guddoomiyihii degmada waa dhaawacan yahaa la yidhi. Wixii adiga meesha haddana kala cararaa ka dhaca. Marka waxaan aaminsanahay aniga in waxa qabiila meesha ku diriraya la leeyahay aynan qabiil ahayn, barkee dadku asoo la wada yaqaano oo jinfooyin isugu jira, jinfo jinfa loo raraay, heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebelna kuma jiraana la dhahay. Marka isbaaradan Hirshabeelle iyo dowladda federaalkuba qaadi ma karaan, heer hebelaa qaadi karuun. Horta waxaan tegay degmada Cadale markii shaqaaqadu ay dhacday. Waxaan uga sii gudbay meel la yidhaahdo Cadaan Gaabey, waxaan uga sii gudbay meel la yidhaahdo mataqaanaa Geelgub. Waxaan tegay meesha la yidhaahdo, maalintii ugu dambeysa waxaan ku naqanay Cadalaan kusoo noqday. Haddana waxaan usii naqanay anuko wafdiyahoo salaadiinta Mudulood ay ila socdaan. Waxaan ku naqanay meesha la yidhaahdo Xaaji Cale. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo iisheeg Geelgub. Markaan Geelgub joogno ayaa shaqaaqo waxay ka dhacday, markaan rabno inaan aadno Laba Garas ayaa shaqaaqa waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo Caddo-uul oo hadda nabadoonka ku dhama duway. Meeshii aan tagnay Caddo-uul, markaan tagnay waxaa ka dhacay meel iska horimaad. Guddoomiye ku-xigeenka degmada ciidan ilaaladiisa ah gurigiisa uu yimiday degmada Cadale, guddoomiye ku-xigeenka Cali Suuq nin la yidhaah. Marka waxaa la yidhi marka ciidankan iyo ciidanka ewel meesha isbaara u tiila, meesha waa meeshi lagu dagaalay oo lagu kala qaxay, shacab jooga ma jiro.
Shabaab iyo dowladda ku dagaalamay?
Shabaab maya, dadka deegaanka iyo dadka isbaaradu meesha u tiila. Weliba dad deegaan oo hadda rasmi ahoo laba qabiiloo si rasmi u dirira lama dhihi karo. Dadkii isbaaradu u tiilay iyo dadkii deegaanka meesha u badnay aa isku dhacay.
Waa garta.
Meeshii dagaal waxaa ka dhacay, waa la isu qaylo dhaansaday, qof la arkaba waxay heli karto ay raadsato. Meeshii isbaaradii waxaa dhacday in lagu kala qaxo, shacabki saamaysoy, shacabkina ka barakacaan meeshii. Marka ananka waxaan wadnay xabad joojinaa la sameeyey, saddex qodob oo in xabadda la joojiyo, in ciidamada la kala qaado, in gogoshii wadahadalka la furo. Waxaanan ogeynaa marka meesha ku aasanaayo isbaarooyinkan way noo kaysnaayeen.
Qorshaha ma ahayn?
Qorshaha aan ananku ku xisaabtamaynay, waxaan ka xisaabtamaynaa in laba jinfo walaalaa dirireen, in mataqaanaa aan kala qaadno maleeshiya beeleedyo iyo waxaasaan ku xisaabtamaynay. Meeshii wax ka duwanaa soo baxay markaan galabtii Cadow Uul xabadu ka dhacday. Saraakiishii ugu sarreysay Hirshabeelle iyo maamulka dadka ugu sarreeyaa nala socda.
Waa joogtaa adi maalinta xabadda dhacaysa?
Maalinta xabaddu dhacaysa waa joogaa, idoo socota xabaddu yaan tagnaba anaka. Marka guddoomiye ku-xigeenku gurigiisoo u jira 1 kilomitr tuuladuu yimid, askaroo watay, askarta kaleo isbaarada u tiila. Marka waxaa yiilay technica oo Hirshabeelle ay leedahay meesha nabad ilaalin u joogto. Nabad ilaalintu marka waxay ilaalinaysay wixii isbaarada qaadaya ilaalayay, waxa kaloon isbaarada ku shaqa lahayn oo maha laga rarana kusoo naqama karaanay dhaheen.
Waa garta.
Marka isbaaradii iyo nimankii ilaalayay oo saraakiisha ahay meeshii, haddii guddoomiye ku-xigeenka uu gurigiisa yimid ee ciidanka la socdo, xabadaa ka fariinta.
Waa garta.
Markaas Laba Garasaan kusii soconnay, waa soo naqan.
Waa garta.
Salaadiintii iyo xildhibaanadii stateka iyo wasiiradii stateka iyo mataqaanaa senator Afcadey oo nala socday, janano oo adiga dhowr janana, wixii oo dhan waa soo naqan. Xabadoo dhacaysaa nimid. Markaa meeshi nimiday oo dadkii la kala celshay oo kuwaanuna ha baxaano, kuwaanuna ha baxaano la yidhi, kuwaanu isbaaraday joogaana la yidhi, isbaaray joogaan, kuwaan oo kaloo yimidne guryahoodiyaa meesha, laakiin hadda ma imaan karaan.
Waa garta.
Dadkii dhegaha ku weynaaday, culumaa socoto, culummadii Abgaaloo dhanaa socoto, waxaa socdo saraakiishii mataqaanaa ciidamada, waxaa socdo maamulkii Hirshabeelle qaybaha sida ugu wasiiro lahoo, xildhibaano lahoo, guddoomiye ku-xigaano lahoo, guddoomiyaal lahoo, waxaasoo dhan waa socdaa.
Waa garta.
Waa ma'wi, lama kala qarsana. Nin sarkaalaha soo booda, wuxuu yidhi: "Isbaaradaanu waxay dayee isbaarada heer hebel meel heblow taalla, go-aankaadana heer hebele iska leh."
Waa garta.
Waa yaabna ananka, indhahana weynaaday. Waa la isfiirshay. Waxaa la yidhi waxaan u soconnay iyo waxa meesha ka soo baxay waa kala duwan yihiin.
Waa garta.
Waxaan samaynay marka si uun hadda masaalixu u dhacdo, aan waxaan dhahnay ha laga naqdo ciidankii yimid oo hadda ay lahaayeen mataqaanaa dadkii deegaanka waaye iyo guddoomiye ku-xigaankii degmada Cadale, iska baxaan dhahna.
Waa garta.
Ciidankii kaleetoodna waa la bixi doonaa hana la yidhi, waana la bixi doonaa markii la yidhi, subaxdii aa loo soo naqaha la yidhi. Oraxdaa nagu dhacday, subaxdii aa loo soo naqaha la dhaha.
Waa garta.
Subaxdii markii loo soo naqa maagay, subaxaas aniga waa soo baxay. Subaxdii markii loo naqday waa subaxa nabadoonkii lagu dili doono. Saraakiilaa meesha loo diray, amnigu waa sugan yahay yidhiheen, wax jira ma jiraan, ciidankii meesha waa ka qaadnay. Weliba sida hoosaasis ahaa ku jirto nabadoonku waxaa naloo sheegayoo dadka dhan loo sheegayoo meel walba la gaarsiiyey in meesha la nadiifiyey.
Waa garta.
Meeshii la nadiifiyey, nimankan nabadoonka dili doona oo isbaaradi waaga jooga oo shoqfasha lagu haayay aa joogaba.
Waa garta.
Waa la yaabay. Nabadoonkii waa tii haddii la dilay lagu kala cararay, waa tii Cadale laysku warsaday, waa tii dowladda federaalka Celadhaan lasoo gaarsiiyey. Anaku waa tan taxsi iyo isku darnay iyo baaq nabadeed iyo mataqaanaa qayladhaan iyo dowladdu ha kasoo gaarto iyo waxaasaa laysku wada diray.
Waa mahadsantahay. Dilka nabadoonka siduu u dhacay?
Walaa dilka nabadoonku markii meesha la wada tegay oo odayaasha dhaqanka oo ugaaska iyo ugu sarreeyaan ay meesha tageen, waxaa la yidhi si showra oo uun jinfadaana mataqaanaa lala showraahoo ciidankeeda meesha laga baxaa.
Waana dadka uu ka dhashay nabadoonka.
Dadka uu ka dhashay waa iyo guddoomiyihii degmada Cadale iyo uun saraakiil kale iyo ciidanka isbaarada u teela ayaa gooni showr u baxa.
Waa garta.
Odayaashii masaajidkaa laga soo baxay, barxaddaa la dhooban yahay masaajidka teedaa, baabuurta waa yaaliin, dadka halkaasay wada joogaan. Waxaa laga war helay qababababac, xabadaa laga war helay.
Waa
Nabadoonku waa dhintay, hebel waa dhintay, waa dad dhaawac ahoo la sido wixii oo guddoomiyihii mataqaanaa guddoomiyihii degmada waa dhaawacan yahaa la yidhi. Wixii adiga meesha haddana kala cararaa ka dhaca. Marka waxaan aaminsanahay aniga in waxa qabiilla meesha ku diriraya la leeyahay aynan qabiil ahayn, barkee dadku asoo la wada yaqaano oo jinfooyin isugu jira jinfo jinfa loo raraay, heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebelna kuma jiraana la dhahay. Marka waxa meesha isla kabsan isbaaro waayo maahina ma ahan Iyo qabiil, qabiilkan ways yaqaaneen, fiiri, waana la diriraa waana la daawobaa, laakiin guryo la gubaayo iyo waxaas waa isirsifayn, moogta.
Qabiil. Waa garta.
Waxaa waaye dadkaanu sayna weligood u heshiin, waa dad ilma adeerahoo aqrabaah oo qaraabaah, sayna weligood u heshiin. Falsafad kalaa ku jirta meesha, in guryo la gubo, in hanti la baaba'sho, in fiidiyoyaal lasoo duubo, in dad dhinta la sawiro, dad ay waxaasu ka dhexeeyaan maaha. Marka horta waxaan leenahay bagoor horta burcad dadka Allah isu marsho. Arrintu arrin siyaasadeed iyo arrin isbaaro iyo maamulkaoo ka gaabiyo.
Waa mahadsantahay. Maxaa is leedahay nabadoonka waa lagu dili karay mar haddii dadaal nabadeed uu socoyay, dadkiisa uu ku dhex jiray, weliba dadka hadda dila la sheegayo inay yihiin dadkii uu nabadoonku u ahaa?
Wallaahi horta
Maxaa is leedahay waa keeni karay?
Nabadoonku horta wuxuu u dhintay Nabadda xaad u sheegi? Nabadda waxaa marka ku lakabsan isbaarada. Waxaad u sheegayho isbaarada u qaaday haa aa meesha ku jirto. Marka gacmaha oo dadka uu la hadlayay iyo gacmahan oo isbaaradu mataqaanaa xoojinaya, waxa uunan ogeyn nabadoonku yaa meesha ku jira, waxa uuna qabiilku ogeyn, nabadoonkuna ogeyn, anunkunaana ogeyn. Sabab oo wax la dhihi karo qaadi maynaa la dhihi karaa mogta. Marka ay wuxu ay wax iska caada yihiin, waxaa la dhihi karaa waxaan qaadi mayno, laakiin waxaan hala qaado iyo barrac iskuma xigaan.
Waa mahadsantahay. Isbaarada Geelgub ee uu dagaalku ka bilowday ilaa fidnada intaa laeg ay ka dhalatay, waxaa la sheegayaa niman saraakiila, niman oo siyaasiyiina inay lahaayeen amaba ay sababteedu lahaayeen oo meesha ku ilaashanayeen. Maxaa ka ogaatay?
Annanka galabtii markaa meesha tagnoo laysku xabadiyey, nin sarkaaloo saraakiisha Hirshabeelle ugu sarreysa ka mid a ayaa nagu yidhi isbaaradan isbaara hebelay daye. Isbaarada horta lagu diriro dhowrka nin ku dhimata waa midda Cabdi-uul. Isbaaradan iyo isbaarada Geelgub labadaas waa laba isbaaro isdayayso wuri. Dadkii waa yaabeen, culumaa su-aashay, dad kalaa su-aalay.
Sarkaalka ma noo sheegi kartaa Hirshabelle?
Wallaahi waa aniga hadda inaan magaciisa halkan ka sheego, laakiin meel ma'wiya oo la wada joogo ka yidhi warkaas.
Booliis miya mise military wey?
Maya, sarkaal booliisa oo la wada yaqaano oo haddana meel ma'wiyahoo la wada joogo, culuma joogto oo duubabka joogaan oo warkaas ka sheegi. Aniga ma raba hadda inaan media uu isticmaalo magaciisa, laakiin arrin aad aniga ii dhaawacday ahayd in oo la yiraahdo.
Marka uu leeyahay isbaaradan waxay dayaysaa isbaarada halkaa taalo, Muxuu ula jeedaa?
Ha. Wuxuu ula jeedaa, wuxuu ku diray isbaaradan Hirshabeelle iyo dowladda federaalkuba qaadi ma karaan, heer hebelaa qaadi karuu. Dadka jinfada oo nabadoonkaas uu ka dhasha bisay ka go'daa huri, waxayna uga go'ay huri isbaarada kaloo heer hebel oo meel hebla taalloon la qaadeen, isbaaradan lama qaadi karo. Maxaa qabay haan dhahna, adigu amnigiyaad mas-uulka tahay, maxaa qabanaya? Maya, arrintaas waa arrin nin guddoomiyaha ku-xigaanaa soo booday, wuxuu yidhi isbaaradan cawo dhaweydaa maamulka Hirshabeelle iska warsaday wuri. Hadduu iska warsaday, wuxuu yidhi isbaaradan inaan dadka ay u taallo weyno iyo in isbaarada la waayo, waxaa noo darano wuri in dadka ay u taallo la waayo. Culays waxaa nooga imahayo wuri haddaan isbaarada halkan ka qaadno in stateku ku dumaabaa sigtina wuri.
Haddii isbaarada la qaado.
Haddii isbaarada la qaado. Marka waxay arrintu tahay
Isbaaradii oo dadka lagu dhibaateynayay waxaa la sheegaya inay badbaado u tahay dhismaha Hirshabelle.
Haa, wuxuu leeyahay sida isagu u dhigaya waay.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay, wuxuu anaga naga dhadhacsiiha uu noo sheegaa, waa ka fikirnay, habeen dhaweedaan ka fadhiisanay, waa ka falaqaynay, waxaasaan sheegnay, haddii isbaaradan la qaado, wuxuu leeyahay in stateku ku dumo. Aan mataqaana ahaan aan arrintaasaan go-aan ka gaarno uu leeyahay.
Waayahay, marka maxaa ilaa intuu gaaray khasaaraha, mid hantiyadeed, naf, maxaa ku dhintay intii uu socday?
Wallaahi Xuseenow, lama koobi karo. Waxaa ka dhacay walax xun oon bini aadanka loo sheegi karin. Dad qaraabaahoo ahalaho intaas ismarsiiyey anugu weli ma arkin. Waxaana hadda aaminsanahay dadkaas wixii horta dhici raba waa dhaceen. Hantiyaa burburtay, guryaa la gubay, dukaaman maga tuulooyin waxaan tagnay oo hal dukaan iyo hal dadku way shaqeeyna, waa iska dhex ganacsadaan. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ay isu yaqaaneen, waa ilma adeer gebigood, waa dad qaraabaa. Waxaan tagnay meel walba, tuuladii waxaa laga gubay meel walba oo ganacsiga, ceelashii inta deb lagu shiday waxna gubteen, waxna guba waayeen. Anigu dad hadda qaraabaahoo waxaasu ka dhexeeyaan amba Soomaaliya xataa kuma dhex maqal. Walax waxaa dhacay Oo waxuushinimo ah oo foolxumo ah oo qaraabo aan laga dhex sheegi karin.
Gaara marka dadaa waxay ku sheegeen 40, qaar waxay ku sheegeen dhowr iyo 30, qaar 40 way ka badiyeen. Maxaa ogtaaday?
Dhimashadu adiga hadda sida 40 iyo adiga dad adiga lamid ahaa dhinta, qiyaas ahaan 40-aa dhimatay dad gaaraya. Waxaa barakacay dad adiga dhowr boqol ah. Waxaa gubatay hanti hadday ugu yar tahay amba 200,000 amba 250,000 oo doolar gaaraysaa gubata. Dad oo 40 sano, 50 sano waxay tabcayeen iyo hanti ay u dhex yaaleen iyo guryahoodii aad dib lagu qabta. Hantida halkaas ku gubatay iyo dadka halkaas qaaliga ahoo ku dhintay waa musiibo.